Islaw, soo dhawow.
Waa dhawaa, aad umahadsantahay bidixa.
Waxaan rabnaa inaan falanqeyno guud ahaan Premier League. Afar cayaaraa la cayaaray. Waxaa City 12 dhibic ay leedahay, Arsenal 10 ay leedahay, Liverpool waa laga adkaaday, 9 dhibic ayay leedahay. Marka ma is leedahay Premier League waa Arsenal iyo City ayaa israacday doona, oo Liverpool iyo Chelsea iyo Villa iyo waa
Dagaalkaas oo top four. Horta saa sheegta sax waay, labadooda hadda micnaha inay horyaalka ku tartamaan uga caddahay, inkastoo Liverpool xitaa weli micnaha meesha ku jirto kulankan kaliya lagu qiimeyn karin oo xoogaa ayaga xitaa dagaalka gala doona, inkastoo aanay aaminsaneyn dagaalka ilaa maalmaha ugu dambeeya inay qayb qaadan karaan. Laakiin labada saas sheegto, Arsenal iyo waxa waaye iyo City, waa City ayadana mar walba uga cad. Hadda aragtay kooxda kaliya afarteeda kulan badis, waa 12 dhibcood ay leedahay, goolasha ugu badan ayagaa dhaliyey, waxa waaye 11 gool ay dhaliyeen, inkastoo sagaal ka mid ah oo Haaland dhaliyey. Tan City markaa fiirisay, awal goolasha way qaybsan jireen, hadda ma malaysaa in Haaland kaliya ee micnaha talada ay saarteen?
Sida waa sida aan u jeedna, labadii kubad xataa laba kubadoo si fiican loogu soo dhigay, mid gool hayaa u soo gamay, tii kalena Kevin De Bruyne kubad laga bixiyo dhaliyay ahayd. Marka dhalintiisii aad iyo aad ay usoo ficnaatay, laakiin aniga sida aan uga jeedo City xataa cayaaryahanada Grealish sidii hore wuu kasoo ficnaaday.
Si fiican.
Aad iyo aad yarka wiilkan yaroo Savinho la leeyahay, Brazilianka, aad iyo aad u soo ficnaaday cayaartii, aad u cayaaray, inkastoo gool uu dhalin, kubaddana lagama qaadi karo. Maritaankiisa Raacdashiisa waa fiican tahay, iyo dhexdoodana waxaan qabaa aad iyo aad inuu fiican tahay, oo Rodri dib ugu soo noqday, Gundogan dib u yimid oo uu cayaaray cayaartii dhowdaa lagu bilaabay, aad u fiicnay Kevin De Bruyne.
Raacashiisuna fiican tahay.
Cayaaryahankan kale Kovacic oo laftigiisa aad iyo aad u fiican oo Chelsea uga yimid, kaasoo laftigiisa aan isleeyahay cayaaryahan dhexda aad ugu fiican ay haystaan. Phil Foden ilaa hadda muusan cayaarin oo 10 daqiiqa keliya ayuu cayaaray. Marka City waxaan isleeyahay cayaarta ee Arsenal hadda la dheeli doonto, haddii ay Arsenal si fiican uga adkaato, kulley Arsenal sidii maantoo kale qorshahaas ay ku imaanayaan.
Si fiican.
Haddii ay goolal ka dhaliyaan, ay si fiican uga adkaadaan, waxaan qabaa markaas horyaalka inay hadda labay ka horeeyaan, Shanay qaban doonaan, inay markaas niyo ahaan u ekaan doonto koox cararto.
Meel fiican shanay qabanayaan.
Marka Chelsea maxaa is leedahay, inkastoo xalay ay guuleysatay?
Chelsea xal guul dirqi gaartay, inkastoo macnaha ciyaar waxay ahayd buuq badan oo macnaha kaararka ugu badnaa la bixiyey, 16 kaar la bixiyey, 14 ka mid guud iyo laba macallimiinta la siiyey. Maanta haddoo kale FA way ganaxeen oo 25,000 loo ganaxay. Chelsea hadda kulankaas oo kale xoogaa waxaa umaleysaa micnaha xasilooni maysan jirin oo dhexdooda Veiga iyo Caicedo dhelaya banooni maysan hayn karin, Bournemouthna aad macnaha u raacanaysa labada dhinac. Marka waxaa umaleysaa laba ciyaar oo isku mid ay ahayd oo Bournemouth kulankaas waxay u qalmatay ugu yaraan inay meesha dhibic ay ka heshay, inkastoo ayaga xitaa iska khasaariyeen penaltiga laga qabtay, Portieriga maxaa si fiican uu kulankaas u badbaadiyey. Laakiin Chelsea waxay u fiican tahay waxay tahay markay fiiriso afkooda hore tayo badan ay leeyihiin dadka dheelaya iyo kuwa fadhiya. Hadda kulankii xaloo kale bedel waxaa kusoo galay, maxaa la dhahay, ninkii Nkunku, Sancho soo galay, Felix soo galay, Waxaa Pedro Neto la bedelay.
Nkunku Felix ah.
Marka xoogaa waxaa umaleysaa bedelkaas afkaada hore inuu fiican yahay, meel ku gaari karaan. Macalinka xoogaa systemkiisu uu fiican yahay, laakiin macalinka xoogaa waxaa ku arkay kulamada kulanka akhrintiisa xoogaa inuu dhib qabto marka uu arka ciyaarta meesha bedel kaga baahan tahay.
Wixii uu noo sheegay oo ahayd Maresca inuu kubadda gadaal ka soo bilaabayo, hore weerar ku tegi doono, kubad isku dhidhiibo qurxan, inayna jirin Oo aaba u malaysa Bournemouth inay caddeed ay Bournemouth ahayd inay badisaba.
Weli ma jirtaa. Si fiican.
Markii goolkulaadka loo dhigay, xataa markii uu soo goolhayaha soo tufay, waxaa dhici karta madax degdega inay helaan ay ku dhali kareen, laakiin maysan samayn. Fursado badanna ay helaan Bournemouth. Labadoodana markaa isu fiiriso, waxaa isdhahay ani Bournemouth aaba kubad ahaan aad iyo aad u fiicneed. Marka ballankii uu noo ballan qaado dhahayay kubad qurxanaan cayaari doonaa, gadaal kasoo bilaabay, uma jeedin.
Kulan waxaa u qalmay
Cayaartoy badanna wuu haysta. Marka sida aan uga jeedin, inkastoo guul uu ka keenay banaanka uu soo baxayay, haddana ma dhihi karno afarta uu galaa, ma dhihi karnaa Chelsea Enzo Maresca?
Walaa horta afarta weli waa iska furan tahay markaa fiirisid City, Arsenal iyo Liverpool. Xoogaa waxaa umaleysaa kuwan kale inay ka fiican yihiin. Hadda markaa fiirisid Tottenham, maxaa la Liverpool, Aston Villa, Man United, qolo walba soo gali kartaa oo macnaha xaaladdu waa isbedeli kartaa oo hadda qof la dhihi kara ma jiro markaa fiirisid tayo ahaan inay iska daba dhow yihiin. Laakiin markaa fiirisid ciyaartooyda uu haysto iyo ninkan xoogaa macalinkan systemkiisa inuu fiican yahay, hadduu xoogaa iska bedela kulanka inuu aqrin karo bedelada meesha bedelka saxda uu sameyn karo hadduu sameeyo, Chelsea waxaa isleeyahay waa soo gali kartaa top four. Laakiin Chelsea dhibaatada haysta waxay tahay weli dhismay ku socotaa. Hadda kulan waa badanaysaa, kulanka soo xigto isdhaha koox yar u bixi. Hadda kulankii hadda fiiri, kulankii Korea Wolves lix kaga badisay.
Lix ah.
Kulanka ku xigay Crystal Palace gurigooda 1-1 kula galeen.
Hadda cayaartaana barbardhac
ciyaartan barbardhac u kayd uma ekaan, xitaa ma soo dhadhamayn inay badinayaan. Marka xoogaa Chelsea hadda laskuma halayn kara, ma dhihi karo Chelsea maanta way badinaysaa, inaa macnaha uma soo fariisan karta maalin walba waxba macnaha la kulmi karaan. Laakiin xoogaa macalinka qorshe wuu leeyahay, wuxuu leeyahay, laakiin ilaa hadda saa sheegto waa lagama hayo kubadiisa inuu dhahay position aa rabaa inaan kubadda haystaa rabaa, dominant kare la ahaya.
Weli lagama hayo. Kulankii marka fiir City waxoogaa ugu fiicnaa, inkastoo laga badiyey kulankaas, laakiin qaabka uu dheelaya Bruno soo bilaabaya iyo xoogaa iyo ugu fiicnaa kulankaas.
May, aniga saan isleeyahay Villa laftigeeda waxaan isleeyahay afarteeda inay xajisi doonto ayaan isleeyahay sida ay ku socod markaa fiiriso.
Laakiin Champions League cilad ma ku noqon karaa?
Waa u badan tahay, ciyaartoy badan oo tayala ma haystaan, oo ciyaartii Everton ay la ciyaareen, Everton waatay laba gool dhaliyeen. Calvert Lewin waa goolkii labaad ka dhaliyay, gool saddexaad uu helay, laba gool oo kale uu helay oo ka dhigi karay 3-0 ka dhigi karay, laakiin kubaddaas fursadaas waa iska dayacay. Hase yeeshee sida ay usoo noqdeena waxa muhiim ayadana, khaasatan Duran goolka saddexaad oo banaanka oo ka dhaliyey. Taas waxay ku tusaysaa in meesha uu macallin joogo oo Amre une uu yahay macallin tayo leh. Marka laftigooda waxaan isleeyahay waxaa dhibaato ku noqon doonto Champions League ay cayaarayaan iyo Premier League iyo cayaartooy badan aysan haysan. João Felixkan xataa ayagaa rabay inay qaataan, laakiin uusan rabin, oo ninkan wuxuu rabay London inuu ku noolaaduu rabay, magaaladan weyn Birmingham, magaalo oo way ka fiican tahay. Marka laakiin weli waxaan isleeyahay Emery haddii uu arka Champions League inuu kasii bixi doono, waxaan isleeyahay wuxuu culayska uu saarayaa top fourka. Laakiin maxaa isleeyahay, Ten Hag guul ayuu gaaray Southampton, ma isleedahay guusha meeshuu kasii wadi doonaa?
Ten Hag guul muhiim uu gaaray kulanka Southampton, inkastoo ciyaarta ka hor macnaha kulan la filaya inay badiyaan ay tahay. Southampton xoogaa tabarteeda aad u yar tahay, banooni inay haystaan way rabaan, laakiin tabab macnaha difaacashooda ma fiicna, weerarkooda ma fiicna. Inkastoo soo sabta haddana Manchester 30-kii daqiiqo ugu horreeyay aad macnaha loogu fiicnaa, ilaa ciyaalka macnaha rigoorada laga qabanaya. Markaas kadib xoogaa Manchester soo kala
Rigoorada xataa waa isku qabsadeen.
Waa isku qabsadeen.
Ninkii Gami lahay maalin.
Ninkan rigooradiisa ugu horeysa waa
Oo asaa dhaha anaa gama magaca inuu qaato rabay. 15 daqiiqo u horreysay ayaga aad iyo aad u fiicnaa, rigooradaasna way niyi jebisay. Rigooradaas day dhalin lahaayeen.
Markaas Manchester soo fiicnaatay.
Markaasaa waxaan isdhihi lahay Manchester wax sheeko kale ahaa lahayd haddii goolka laga dhali lahay. Ten Hagna runtii horta waxaan qabaa wiilkan yaroo Amadu Aad iyo aad inuu fiican yahay oo Garnacho xataa oo kaydka geliyey.
Diallo khatar waa.
Rashford inkastoo gool aad u fiican dhaliyey, haddana sidii active ma aha.
Weli ma
Dhexdoodana inkastoo Manuel Ugarte oo gadaal laga keenay, dhexdooda weli aniga misdhahay aad iyo aad ay u xoogan tahay, oo cayaaryahankan uu keenay Eriksen, Cayaaryahan laysku hadlay kara ma aha, oo cayaaryahan aad u ordi kara ma aha, laakiin farsamo ahaan uu fiican yahay.
Eriksen. Laakiin dhexda hadda soo qaadnay Manu oo kale, xilli ciyaareedkii hore xoogaa waa fiicnaa, hadda laakiin soo bilowday saddex kulan isku xigta waxa waaye yellow qaatay, sidii hore uma muuqdo. Marka maslada yaa saamey ciyaartoyda oo la jira maa saameysay ninka sidii macnaha markuu soo baxay sanadkii hore hadda kale uma ciyaaraya le, maxaa qaldan?
Maya, dhibaatada oo keenaysa waxay tahay dhexda markaa ka dheelayso cayaartoyda kula joogana tayadooda ay hooseyso, adii qaladaada Gelaysaa, waa dhumaysaa kubadda markaa qabato, qofaa u dhiibta malaha, cayaartoyaa laga soo fakanaa, kan qabaa maagaysaa, qaladaa ku gelaysaa.
dhumay.
Taas aa marka waxay keenaya adigi inaan hoos u dhacday, sababtoo cayaartoyda kula joogta dhexda laftigooda hoosay jiraan.
Si fiican.
Cayaartoy ordi kara ma, Eriksen ma ordi karin. Laftigiisa Bruno cayaartoy orda ma, caqligiisa fiican, wax raacitaankiisa ma fiican. Marka wiilkan yar aad u ordaa, waxaa keenay marka inuu calaamo yellow qaato, kubaduu soo dhici lahaa inuusan soo dhici karin. Marka sababtana waxaa waaye, waxaa keenaya nimanka dhexda waa inay iskaalmaystaan. Haddaadan haysan cid aadan kaalmaysan, qaladaadkaadaa badanaya iyo hoos u dhacda. Taasaan qabaa aniga Kabamano inay ay u keenayso, laakiin sida kale weli energy waa hayaa, nin aad u yar waaye, inuu sii socdo waxayna ku xirnaa doontaa tababaraha, sida kooxda oo u dhisan way ku xirnaa doontaa. Midda kalena cayaartoyda dhexda ka dheesho, cayaartooyda waxaa soo saaro cayaartoyda weerarka oo kubadda markay u gudbiyaan Waa inay wax sameeyaan.
Hadday wax sameeyaan.
Hadday wax sameeyaan ay kubaddu adiga kugu soo celiyaan, maanta waa u gudbiso, kugu socon, kugu soo aad qaladaa gelay marka Dhibaato.
Dhibaato waay.
Laakiin markaas siisa haddii uu hore ula soconayo ee horumar sameynaya, taas ayaa keenaysa. Sababtoo maanta Arsenal oo kale waxaa gadaal geliya waxay tahay markuu Saka siiyo oo Saka markuu cayaartoyda raba inuu maro, Odegaard ag taagnaa jira oo dhinac ka taagan oo uu soo celi jiray. Hadda Jorginho ma joogin, Parteyna ma joogin, yuu siinaya?
Waa may.
Ciduu siinaya. Markii dambe Markii dambe murqohu qabsado waaba baxaa.
Waa inuu gadaal soo celiyo.
Marka taas waxaa waaye cayaartoy dhexda ka dhilo fiican markaa aragtid inta badan Niyadda waxaa siiya cayaartoyda weerarka oo kubadaha weerar geliyo ama gool dhaliyo ama wax sameeya.
Niyadaas yeelanaya.
Taasaa aa keenaysa. Marka Liverpool bal aan ku weydiiya adiga, maxaa is leedahay tababaraha?
Dhanka Liverpool. Horta tababaraha si fiican uu ku bilowday ee saddex kulan isku xigtoo badiyey, wax gool lagama dhalin. Waxa waaye wixiisa waa isku xirnaayeen, hal shax oo macnaha kusoo celinaya mar walba u badinaysay kulankan. Laakiin Internationalka markii la aado xoogaa mararka qaarkii halkaada shax markay socotay dhibaata marka qaar soo gaarta, ciyaartoyda qaar waa daalan yihiin, sidii ma ahan. Marka macalinka dad qaar kale waxay leeyihiin kulankan oo kale waxaa loo baahnaa ciyaartoyda hal ama laba saddex inuu ka bedelo oo macnaha oo fiiriyo ciyaartoyda diyaarsan iyo waxaas oo kale. Inkastoo marka u fiiriso macalinkana mararka qaarkii wax haddii ku saxayn aa ku badinaysay
Inaa bedesho aysan fiicnayn.
aysan fiicnayn. Marka macalinka hadda waa ku bilaabatay Premier League, waa lagu soo dhaweeyay. Teda kale aan Slot saa ognahay saddexdii kulan oo hore oo ciyaaray kooxaha loo yaqaan low block ciyaaray muusan la kulmin. Markii ugu horreysay oo la kulmay waa haddana markiina waxa uu ku fashilmay oo macnaha hadda macalinka markaa fiirisid Nuno Espirito qaabka usoo diyaariyay isku xirnaayeen, jaanisyo badan xitaa ma sameynayn, inkastoo ciyaartoyda Liverpool inay ka dambe Salah ugu fiican oo kale waxaa arkayna mar baasko dheereynaya, mar baasko ka gaabinaya, mar banooni marka ciyaartoyda
Laakiin fursado way heleen oo ay gool ay ku dhali karaan, laakiin way dhali waayeen. Ani marka waxaan qabaa horta ninkan le Santo Espirito de Santos waa ninka Wolves soo dhisay. Horta maskax ahaan waa nin difaac aad u adkeeya runtiina. Kooxaha yaryar marka adi macallin u tahay waa inaad isdifaacdaa oo aan wax lagaa dhalin, wax dheeraad heshana waa sidii la rabay. Marka wuxuu haystay cayaartooy difaac uu geliyey. Liverpool wuxuu u diiday inay wax dhaliyaan. Sanadka hore waa la soconaa, aaqiru sac waatay gool madaxa Nunes uu ka dhalinaya. Marka aad iyo aad isu difaaca Nunes, kadibna weer celin, waqtigii la rabana bedeluu sameeyey oo wuxuu keenay Elanga iyo wuxuu keenay Laba orod badan uu keenay, waqti fiican uu ka faa'iidaystay, gool aad u qurux badan uu ka dhaliyey.
Odayo, laba orod badan.
Marka ninkan Wolves wuxuu kusoo dhisay hadda kooxdan Nottingham Forest sanadka hore way joogto, wuu celiyey, waatii macallinkii la raacdiyay asi la keenay.
Weliba ayagoo dhibco laga jaray.
Dhibca laga jar. Sanadkanna waxaa u malaysaa inuu xoogaa soo xoojiyey. Sanadkan hadduu ka gudbo, waxaan qabaa sanadka dambe sidii Brighton oo kale iyo Bournemouth oo kale iyo Inuu Europa League inuu aadayo meel fiican oo dhexdiisu istaagaan, lacagna la sii doono.
Europa League.
Waana runtii macallin fiican waaye aan qabaa ani Wolves.
Macallin fiican waa qaabku waxayna macallin macnaha waxa waaye kubad xiran, counter attack.
Wuu darsaya.
Waa ogaan aytii Adama Traore laga baqi jiray, asaa macallin u ahaa jiray.
Asaa macallin u ahay oo soo dhisay.
Soo dhisay.
Marka waxaan la qabaa aniga ninkan oo leeyahay De Santos inuu macallin fiican yahay, laakiin Slot saddexda ciyaar waa badiyey, koox fiicanna wuu dhaxlay. Marka haddana kooxii way arkeen dii layska difaacay in weer celin wax looga dhali karo.
Dad qaar oo kale waxay leeyihiin Dominic Szoboszlai uma qalmo in line up oo noqdo. Maxaa is leedahay adiga, Dominic Szoboszlai?
May Runtii aniga ahaan waxaan qabaa nambarka sideedaad inuu ka dheelo. Nambarka lixaad waa raacid waay. Ninkan kubadda markuu qabto wuu jiidaa, wuu la cararaa. Mana aha nin nambar 6 oo kubadda jiijiidaayo. Ninka nambar lixda markuu kubadda qabto, horta sideedaba dadka dhexda ka dheelo laba waa ninka lixda iyo sideedka iyo 10-ka. Inta badan 10-ka kubadda ninka loo soo dhiibo, markii xariiqinta aa kasoo gudubtid dhinaca banaanka, xariiqinta dhexda kasoo gudubtid, ninka dhexda inuu iska dhiibo waay kubadda oo raggan farsamayaqaanada u gudbiyo, ayagaa yaqaana meesha ay dhigayaan. Asiga marka nooca oo nambarka sideedaad oo weerarka qaado waay, laakiin Endo maadaama kaydka uu galay, taas ayuu nambarkii lixaad ka dhigay. Saddexda cayaaroo socotana uu ku badiyey.
Lagu badiyaa.
Inuu bedelo marka uma baahnayn, laakiin hadda ayaa waxay dhalanaysaa ninkan maxaa lix keenay Endo in la soo celiyo.
Maxaa option
Endo kubad soo dhicinta ugu fiican yahay iyo inuu gadaal uu fadhiyo oo kubaddana gadaal kasoo dhiibo.
Sidoo kale Pep oo kale macnaha hadda markii internationalka aaday wuxuu dhahay kulamadii pre-season ayaan hadda bilaabay, sababta waxay saddexdii maalinba kulan la dhelay. Awal waxay ahayd usbuucii hal kulan, saddexdii maalin hadda marka kulan markaa dhelaysid kuma celi kartid hal shax mar walba, kuma celi karto, waa inaad bedeshid waa.
Maya, waaba saas, laakiin waxay ku xiran tahay tayada cayaartoyda aa haysatid. Liverpool waxaa u malaynaya cayaartoydan Chiesa ay keeneen, laftigiisa Nunes waa u fadhiyey, cayaartoy tayala waay, Gab waa fadhiyey, cayaartoy wuu haysta oo wax ku bedelo. Laakiin waxaan isdhahay wuxuu aaminsanay 11-kan oo waxba goola laga dhalin oo isku dhisan, laakiin qaramadiyaa laga yimid. Qaramadii markii laga yimid xataa City maaldood waxay iskaga badisay.
Aad loogu fiicnaa.
Aadaa looga fiicnaa.
Weliba Pep Guardiola macalinka wuxuu aad u amaanay macnaha Brentford, wuxuu dhahay sanadaha soo socda ninkan kooxa waaweyn oo European aqoon doonaan. Maxaa wuxuu dhahay 30-ka daqiiqo ugu horeysay 6 sano 7 sano halkan ay joogo, dhahay koox saas macnaha domination noogu sameysay, wuxuu qalmeen 2-0 inayna geenaan, dhahay macnaha kubadda kore, kubadda hoose, meel walba waa noogu fiicnaayeen. Marka macalinkaas aad u fiican yahay oo Brentford.
Laakiin ma Og tahay ninkan leeyahay Pep Guardiola inta badan macallimiinta inuu Oo waalo dhaho macallin fiican waa, asmaba dhahba macallin xun waa, Wuu ammaanaa.
Waala. Ma arkaysid.
Marka taas Laskuma hadlay kara taas.
Iskuma halayn karo. Aad u weyn. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Waxaa la dhahaa waxaa inoo ballanna barnaamijyada kale, Champions League iyo horyaalka iyo Arsenal iyo City ciyaari doono. Marka waa mahadsantahay Daysane.
Adaa mudan, Islaam.